Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kiisas ay ka mid yihiin dadkii dhowaan laga saaray xerada Bangaariyo, xariga weriye Cabdalla Muumin iyo waxyaabo kale. Ugu horeyn, Gudoomiye Saalax ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay xaq u leedahay inay la wareegto dhammaan guryihii danta guud ee lahayd dowladda. Waxa uuna tilmaamay in dowladda ay la wareegi karto guri kasta ama goob kasta oo dan guud ah oo ay dowladda leedahay goor kasta oo ay u baahato.
Waa mahadsan tahay. Masalada ku saabsan dad kalaa la siina, maxkamaduhu dacwooyinka markii laga furto oo go-aan ay soo saarto, waxaan kuu sheegay in dadweynaha dhulkoodii loo fuliyo markii xukun usoo baxo. Dowladda waxaan u fulinay dhulkii ay laheeday oo naga soo codsatay in dhulkeeda loo fuliyo. Wixii ay ku samaysanayso iyo ciddii la siinayo waxaa la weydiinaya institutionkii lahaa ee naga soo codsaday inaan u fulin ayaa la weydiinaya. Dhulkaas maxkamaddu waxay u aqoonsan tahay, dadweynaha hadda doodayana ay u aqoonsan yihiin dhulkaas inuu bangaar yahay oo bangiga dhexe ay leedahay. Cid isku khilaafsan dhulkaas inayna dowladdu lahayn oo shacab uu leeyahay ma jirto. Maadaama arrintaa ayna jirin, dhulka dowladdu sida ay rabto ayay ugu tasarufi kartaa. Annaga maxkamaddu dadka ma raadsato. Maxkamaddu cid dacwad qabto madaniyana suuqyada kama raadsato, cid dacwad ciqaab qabtana ma raadsato. Ciddii noo timaada waxaan fiirinaynaa waxa ay ku doodayso, ma xaqay u leedahay mase uma lahan. Hadday noo muuqato inay xaq u leeyihiin, go-aanka markaas xeerka oo noo ogolyahay, taas waxaa fiican inaad bangiga weydiisin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu geesta kale ka hadlay xariga weriye Cabdalla Muumin, xogayaha urur saxaafadeedka SJS. Waxa uu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay 2 bilood oo xariga, sidaas darteedna loo baahan yahay inuu dhammaysto. Mar la weydiiyey in arrimo siyaasadeed ay ku lug leedahay xarigga weriyaha, waxa uu waxba kama jiraan ka dhigay arrintan, isaga oo sheegay in xarigga weriye Cabdalla Aadan Muumin uusan qusin arrin siyaasadeed.
Waa mahadsan tahay. Cabdalla inuu weriyaha ka sokow qof muwaadin oo Soomaaliyeed waa Cabdalla, waana la dacweyn karaa, waxna wuu dacweyn karaa. Cabdalla waa lasoo dacweeyey. Maxkamaddu afar garmaqal ay gashay oy dhegeysatay kiiskaas, warbaahinta ayuuna ka baxayay oo waa la baahiyey. Ujeedka loo baahiyena waxay ahayd dadweynuhu in ay kiiskaas qeybtooda ka qiimeeyaan. Cabdalla waxaa maxkamadda usoo u baxda oo qanaacada maxkamadda ay ku qanacday in uu falkii loo heystay qodobadii lagu soo eedeeyay qodob kamida uu galay. Maxkamadduna waxay ku xukuntay 2 bil oo xariga. Arrintaas sharci darre ahayd, si kooban sharci darre ahayd. Maamulkii xabsiga dhexe ayaa galay, sharci darre aheeday. Maxkamadda ayaa xukuntay, xukun maxkamadeed maxkamadda rida. Qofku marka uu ka baxayana intay maxkamaddu soo xukuntay marka uu dhammaysto ayuu baxaa. Sidaa darteed arrintaas arrin sharci darre aheeday, arrin laga daba tegayna aheeday, waana dhamaatay. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay, aniga garsooran ah, waxaa laga yaabaa siyaasadda inaan dhegeysan. Garsooran ahay, kiiskaas anaa la hor keenay, afar garmaqalaan dhegeysaday, dadweynaha ayaa daawanayay, qof kastoo Soomaaliyeeda qiimeyn karay kiiskaas siduu ahaa. Qanaacadeyda shaqsigaa ka garsoore ahaan waxay ii muuqata 2 bilood oo xariga in Cabdalla lagu xukumay inay tahay, waana ku xukumay. Waa mahadsantaha. Waqtigeedii kusoo aaday runtii oo xilligii garmaqaladu socdeen inta badan lagama jawaabi karin. Waxaan rabaa inaan adiga kuu sheego iyo dadkana daawanayaba, hal qof oo dowlad ka tirsan ama dowlad Soomaaliyeeda oo kiiska Cabdalla ama igala soo hadlay ama fariintiisa xataa meelaha aan ka maqlay ma jirto. Arrintaas aakhiriya adduun anaa lay weydiina. Anigu intaan garmaqalka dacwadda aan qaaday oo dacwadda maxkamadda timida, hal qof oo dowlad ku saabsan ama dowlad xiriir la leh oo si toosa iyo si dadban kiiska Cabdalla igala hadla ama warkiisa isoo gaaray ma jiro. Adduunya aakhira anaa lay weydiina taas. Cabdalla markii maxkamaddu xukuntay oo xabsiga loo diray, 2 bilood ku xukunaa. Labadii bilna sidaan hore usoo sheegay, si aan sharciga waafaqsanayn ayuu Cabdalla xabsiga ahaa, soldaadkii madaxda ka ah xabsiga usii daayeen. Cabdalla xukunsan uu ahaa. Qof kastoo xukunsanaana meel alle meesho u jooga in xukunka lagula fuliyo ayaa sharcigu sheegay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horena waa kuu sheegay, maxkamaddu ma raadsato qofna, ma raadsato. Ciddii loo keeno, adiga haddii naloo kaa keeno, waa ku maxkamadinayna.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.